Kaale, waad dhoofdhoofaysaaye. Waa ka Jabuuti tagay, wuxuu ka samaynaya waa la wala garanayaa. Ragga is arkeen iyo dadka is arkeenna waa la garanayaa. Nabad sugidda Somaliland way garanaysaa, way la socotaa, sababtoo warka wasiirada Jabuuti jooga way wala og yihiin. Waxa uu arkay iyo halkuu la hadlay iyo waxoo dhan waa lala socdaa. Waa la sugay, wuu soo noqday, durmaankiis iyo boodboodkiibuu wadaay. Qorshaa loo soo dhiibay, qorshaha oo ah ninka madaragtay burburka madaragtay Somaliland ay ka bilaabmayso oo Gadabuursi lagu kicinayo. Hasababto maaragtay dameerka lagu biyo dhaansanayo waa laba nin. Markay ciyaartaas uu Ismaaciil ciyaarayo xagga Jabuuti waa Cafarta. Dameerka lagu dhaansado ee Cafarta lagu kiciyo, lagu baabi'inayo, waa ragga Canfareed ee la samaynayo, la kicinayo oo been abuura, sida ninka jooga Baariis ee leeraa Maxamed Kadhacami ee Furuudka magaciisa sheegta. Somaliland raggay lahayd wiilkeer baa laga doortay oo dameerka Gadabursi lagu kicinayo waa middaas. Gadabursi ma u dhan yahay? Gadabursi ma u dhan yahay? Uma dhanna. Laakiin waa midoo Gadabursi waxaa maaragtay ummadaha kale ka reebay oo halka ay maanta gaadhsiiyeen. Sababto waxa weyaan, su-aashiisa weydiinta waxa weyaan, Gadabursi waa rag mutacalimiina oo Soomaali maaragtay safka hore kaga jira, ragga ugu cilmiyeysan Soomaali oo dhan, ragga ugu cilmiyeysan. Maxaa ka reebay marka? Maxaa kala dilay oo kala baabiyey Soomaali? Waa midoo Gadabuursi taliska Maxamed Siyaad Barre markuu joogay, dee rag badan oo maaragtay safka hore kaga jiraan maaragtay oo aan garanayaa oo aan saaxiibeen, qaarna way dhintay, qaarna way nool yihiin baan jecelahay, Ilah u naxariisto. Lakiin markaas Gadabuursi magac buu lahaa, hadalkiisuna wuu socday berigaas. Laakiin maanta taliskii Siyaad Barre markuu burburay, Gadabursi maxaa gadaal dhinac walba u dhigay? Meel kale hadoonina, meel kale hadoonina, waa Jabuuti, waa Ismaaciil Cudur Geelle, waa ninka ay Gadabursi dhaleen yaa cadowga koobaad number one ku ah ummadda Gadabursi, isagaana kala baabi'iyey oo kala gooyey. Gadabursiga la sheegayo, hadduu Soomaaliya ku nool yahay, hadduu Jabuuti ku nool yahay, hadduu Etoobiya ku nool yahay, hadduu qurbaha ku nool yahay, yaa kala saaray, kala googooyey, u kala fataalaya? Waa Jabuuti, waa Ismaaciil. Laakiin waxaa la yaab leh, Gadabuursi dareenkiisu halkuu maray. Gadabuursigaan shalay garanayay wakhtigii Siyaad Barre ee aniga nafteeda badbaadiyey, oon wakhti walba maaragtay aan u mahad sheegtaa, Gadabuursiga maanta waxba kama garanaye. Say waxu jiraan? Sidee ku dhacday Gadabursi oo Jabuuti xinyaha laga saaray oo la burburiyey oo dhinac walba la baabi'iyey oo lagu shaqaysanayo rag kaloo Gadabursiya lagu shaqaysanayo? Say waxu jiraan? Su-aashaan isweydiin waxa weeyaan, Gadabursiga Jabuuti iyo ka Soomaaliya iyo ka Etoobiya maxay kala yihiin? Waay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ha shalay markii Gadabursiga Jabuuti xinyaha laga saaray, wax Soomaaliya oo u kacay oo Ismaaciil la hadlo yidhi, "Waar dowladda Jabuutiyey, raggan aad dilaysiin eed baabi'inaysiin ka joogsada," may jirtaa? Waa maya. Shalay markii Ciise madaragtay lagu gubaayey xaafadda madaragtay Belbela Buldhuqo ee lagu dilayey, duwaabadaha loo qaatay ee la gubay ee la dilay, wax Soomaaliya oo ka hadlay ma maqasheen oo Ismaaciil la hadlay? Maya.
Marka Soomaalinimadu xaggee jirtaa? Soomaalinimada la sheegayo waa xaggee? Wax cajiiba oo la yaab leh, doorkii u horraysay, doorkii labaad, doorkii saddexaad, doorkii afraad, doorkii shanaad, doorkii shanaad, ka lixaadna wuu soo socdaaye. Boorama siday ugu ololeynaysay inuu Ismaaciil sii joogo oo Gadabursiya, anakii meel walba ka daawanana, ka dhegaysanayna. Marka say wax yihiin? Gadabursi wax badan baa laga sheegaa, wax badan baa lagu eedeeyaa, lakiin anigu ma dhegaysti. Lakiin haddana madaragt waxaan isweydiinayaa, raggan Boorama jooga, waana gobol Gadabursi oo Samaroona, markay u boodboodayaan, u ololeynayaan Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciil cadowgooga, waa su'aal aan isweydiiye weyaan: see wax u jiraan? See wax u jiraan? Markaad arkaysid Gadabursiga Canada jooga oo kala baaba'san oo la kala jejebiyey, markaad arkaysid Gadabursiga Maraykan jooga oo kala baaba'san oo la kala jebiyey, markaad arkaysid Gadabursiga Yurub jooga oo saas si leeg ilaa iyo London, ilaa iyo Londontan nila hadlaayo, oo la kala baabi'iyey. Kuwa Jabuutina ha sheegin, kuwa Jabuuti dhib mala qabaqaan, sababto waxa weyaan qori baa madaxa lagaga hayaa, qori yaa madaxa lagaga hayaa. Marka inuuna hadal waan u garaabaynaa. Kuwa Etoobiya iyakuna qaarkood khaaynimadaas way ku jiraan, Gadabursi kala burburkiisa. Marka see wax u jiraan? Sidee wax u jiraan? Waa midoo yarkan yar ee Maxamed Abiib la doonayo, haddiina uu madaragtay taliska Somaliland hadduuna qaban uu xabsiga geen Mandheera, anigu waxaan aaminsanahay iyo oqoontaan u leeyahay Ismaaciil Cudur Geelle iyo taliskiisa, wa wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan ku dhaaranayaa in la dili lahaa oo Boorama lagu dhex dili lahaa. Ha taliska Jabuuti, nabadsuda Jabuuti way ka shaqayn lahayd in Maxamed Abiib lagu dilo Boorama dhexdiisa, wixii la adeegsadaba, si madaragtay Samaroon iyo Isaaq madaxa la iskugu dhufto, halkaa uu dab ka bilaabmo oo la yaraa Isaaq baa dilay Maxamed Muuse Bixi baa dilay, taliskiisa nabadskudaa dishay. Arrintaas waxa weeyaan waa diyaar baheed, waana midoo inay taliska iyo nabadskuda Somaliland inay ka hor tagaan oy Maxamed Abiib ay qabtaan. Horta waxa weeyaan khayr baa ku jira. Anigu xabsigaas waxaan u arkayaa inuu khayr ugu jiro Maxamed Abiib, ha sababtoo ah qorshaha uu wado aan garanayaa Ismaaciil Cudur Geelle iyo taliskiisu iyo waxay yihiin iyo waxay geysanayaan. Naf Gadabursi ma kala jecla, naf Gadabursi ma kala jecla. Ragga habaya jeerba Isaaq iyo Samaroon isku dira oo isku gubana waa Ismaaciil. Su-aal baan isweydiiyaa wakti walba nanaadhe, war ninkan iyo raggan madaragtay mamaasan uu Gadabursi dhalay, nacaybkay u qabaan Gadabursi xagguu ka yimiday? Waan isweydiiyaa had iyo jeerba, waan weli wax ii jawaabo oo ii macneeya weli waan laahay. Nacaybka halkaas gaadhsan oo taliskaas una arki karayn Gadabursi intuu ku shaqaysanayo maahine, laakiin uu doonayo inuu cidhib tiro. Waa yaab. Mid baa sii jirta: Maxamed Abiib halkuu jooguu nabad ku haystaa, halkuu jooguu ku badbaadayaa, Ilaahayna ha badbaadiye. Laakiin hadduu joogi lahaa Hargeysa aba hadduu joogi lahaa maaragtay Boorama, wallahi baan ku dhaartay taliska Jabuuti waxay soo diraan iyo waxay sameeyaanba way khaarajin lahayeen si madaragtay loo kiciyo ina Boorama. Okay, ma hadhintii, ma hadhintii oo waa taa socota, way socotaayoo waa kan aad arkaysiin raggii jabhaddaha ee na dhegaysiinayay uu ninkii madaragtay Kingarisa Amare Xasan uu lahaa Ciisow kaca. Ciise wuu adeegsanaya magaca Ciise, laakiin Ciise maaha, waa Mamaasan oo kaca. Taliska Jabuuti oo kaca waa ka ku dambaysay yidhi Jabuutiyay garab gala, hub siiya, kana siiya. Waxaasoo dhan waa qorshe socda. Hore baan u sheegnay annaga iyo anigiyo madaragtay Jabuuti toos Xasan Sheer, 5000 oo nin inay Jabuuti lagu tababaro waa diyaar. Waa run, waa run, waa run. Marka 5000 ee nin Arabsiyo Newsna waan u sheegay oo waan interviewgayga waan ku macneeyey. Qorshahaas wuu u socdaa. Faransiisku wuu og yahay, Maraykanku way og yihiin, Etoobiya way og tahay. Waxaasoo dhan waa lala socdaa, waana loo sheegay. Digniin baa loo dhiibay, hadday Faransiis tahay, hadday Maraykan tahay, hadday China tahay, Etoobiya hadday tahay, madaragtay Ingiriisiga, waa loo sheegay. Ismaaciil Cudur Gelo laga yidhi, niyow arrimaha Somaliland ka bax, arrimaha Soomaaliya ka bax. Waxaad ogaatay annaka dalka Jabuuti joogna, haddaad moodaysid inaan ku badbaadinayno taliskaaga ood dhinacana ka walaaqaysid, taas way kaa baxday. Oo annaku waxaan kuu sheegaynaa oon kuugu celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waxaad lugtaada ku geysatay, Somaliland noqotay, Etoobiya noqotay, aday kuu taallaa. Oo warkaas wuu cadyahay. Beritoole ummadda Jabuuti iyo meel kastaba hadday gacan ka heshay dhinac walba, waxa weeyaan taliska Jabuuti wax daafacaya, wax hor joogsanaya, anaa nii macnaynaya oo nii sheegaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi baa nileh. Dowladahaas way ogyihiin, khaatiyaan bayna ka joogaan inuu taliskan ina badda lagu tuuro. Warkaas wuu cadyahay. Halka uu gaadhsiiyey, nacaybka uu gaadhsiiyey, burburka Soomaaliya maanta laga sheekeynayo iyo xagga uu ku wado waa isaga. Marka luu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, kanuu leeyahay, kani kanu, war waxaasoo dhan sheekadaas ka baxa. Ismaaciil baa ka dambeeya. Ninkan waa la wataa. Waad ogeedeen shalay toole lacagihii lagu bixiyey ee lagu soo saarayay, waad ogeedeen. Soomaaliyay, maxaad belis kuu sheegaysiin? Ninkan wejiga Ismaaciil iyo talada Ismaaciil buu kula jiraa oo ka yidhi marka, warniyow carruurtaada iyo reerkaaga iyo ilmaadeerada madaxtooyada wala dhig, sidaan anugu u dhigay. Wasiirada iyo maaragtay iyo madaxda aad kala dooranaysid, kuwa ugu khaayisan, ugu gudaafadsan soo qaado ee lacagta u baahan eed maamulaysid. Sawirkaas wuu cadyahay, waa taa Jabuuti ka taagan. Qurunkas iyo gudaafad kastoo maaragtay wasiir been abuur laga dhigay waa tuug tuug dhale weeyaan. Taa buu Xasan Sheekh ku shaqaystaa uuna ku wadaa. Waa ninka arkaya Jabuuti gabadhiisa Haybado inay wasiirada farta ugu yeedho iyo silaantiisu ay wasiirada kala bedbedilayaan, waad ogtiin. Tiibuu Xasan Sheekh ya gabadhiisii Ilhaani mooye waxaa la yaraa magaceede ya iyadaa wasiirada farta ugu yeedha. Wixii kala dhex maray waad ogtiin. Maaragtay wasiirkii maaragtay arrimaha dibaddan jecelahay maaragtay Puntland waxay la gaadheen waad ogtiin. Maaragtay gabadha maaragtay madaxweynuhu dhalay iyo wasiirkan Fiqi waxay isla gaadheen, wax badan baad ogtiin. Waa sawirka uu qaatay, waa sawirka uu doonayo inuu ciidamada uu uga dhiga nin reerka oo isaga ka daba qaadanaya, booliiska, jandarmeriga, maxkamada, meel walba. Marka waxa weyaan Soomaaliya burburkay ku jirto iyo waxa loo soo wado, Ilaahay ha ka badbaadiye. Waxaasoo dhan Jabuuti baa ka dambaysa. Soomaali ma garanaysaa? Jabuuti ma iska qabanaysaa? Arrintaas see uga hortagaysaa? Shalay tii 4.5 uu Ismaaciil ku sameeyey Carta ee maanta Soomaali ay ka soo kici laadahay, see wax u jiraan? Sidee wax u jiraan? Marka waa midoo anuu 100 jeer baan ka hadlay, 100 jeer baan sheegay oon macneeyey. Soomaaliya burburkii kii 91-kii ka dhacay Siyaad Barre mid 100 jeer ka daran, 100 jeer ka daran yaad uu Ismaaciil uu doonayaa inuu madaxa u geliyo. Waa midoo su-aal baad i weydiinaysu leeyahay Ismaaciil dantee ugu.